Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Haweenayda ay gacanta u geliyaan waalidiinta dhashay shanta nin mid ka mida ay u aroosaan, ay siiyaan, jiif iyo joogba way diidaa, sariyo hoosna way u oydaa oo way takara dhabataa, oo haweenaydaasi maalin madoobay u noqotaa oo jahada ayaa ka lunta oo way dayowdaa. Haweenaydaas nasiib darradu ay ku dhacday ee waalidkeedu shanta nin haddii mid ka mida gacanta ay u geliyaan ay murugada ku noolaanayso, ay ciilka ku noolaanayso, ay cadhada ku noolaanayso, ay cuqada ku noolaanayso, ay ninkaa kula noolaanayso ayaynu soo qaadan doonaa. Ninka koowaad waa ninka bilaadiinta. Haddii aada hablo dhashay oo aada aabbo tahay, ama gabadh inaad bixiso aada awood u leedahay oo nin gabadh bixin kara aad tahay, ninka aad gabadha siinayso diintiisa iska hubi. Gabadha ama haweeneydana ha siinin ilaa ninka aada hubiso inuu diin leeyahay oo diinta si fiican uu haysto oo uu si wanaagsan ugu dhaqmayo oo wixii la farayna uu qaadanayo, wixii laga reebana uu ka hadhayo. Haddaba haddii aad gacanta u gelisa nin bilaadiina gabadhaada, walaasha iyo haweeneyda kale aad bixinaysaba, haweeneydaasi waxay noqonaysaa mid sar u oyda oo hoos u oyda oo siran iyo wacalaaniya intaba u murugooto mar kasta. Ninka labaad waa ninka aan akhlaaqada fiican lahayn, akhlaaqiyaadka wanaagsan ninka aan lahayn. Ninku haddii aanu akhlaaqad wacan lahayna oo gabadhaad gacanta u geliso ama haweeney aad u guurisana, haweeneydaasi waxay noqonaysaa mid sar u oyda oo hoos u oyda oo dadka dhexdooda iyo guryaha intaba laga dareemo murugada haweeneyda haysata. Xataa haddii ay qarsato, laga dareemo physical appearancegeeda iyo muuqaalkeeda duleed laga dareemayo murugada haweeneyda ku dhacday, qaabka ay tahay, in akhlaaqad fiican aan lahayn haddaad gacanta u gelisa haweeneyda. Ninka saddexaad waa ninka dhilayga. Ninku haddii uu yahay nin yaqaana lacdanka badan iyo dabad wareegga iyo dustuska iyo laabashada habeenkii inuu ku laabo haween kale, iyo inuu markaas aanay uba kala socnaynba naagta uu qaba iyo naagaha kale ee suuqa joogaaba, oo tu arkaba uu doonayo inuu markaa shalmadeeda taabto oo diraceeda faydo oo googoradeeda bixiyo, oo nin iska dhilay oo seedaduba ay u furan tahay uu yahay oo aan xadhigba xidhaynin, ninka noocaas oo kaleana haddaad gabadh gacanta u geliso, waxay noqonaysaa haweeneydaasi mid hoos u oyda oo siran wacalaaniya intaba u murigoota, oo si caama iyo si khaasa intaba ay u taabato murugadu, oo xaaladeedu ay cakirnaato, oo adduunka inta ay ku dul nooshahayna ku inkaarta oo tidhaahda waxaasaa gacanta lai soo geliyeen. Ninka afraad ee isaguna halista badan ayaa waxa uu yahay ninka bakhaylka ee Soomaalidanu ay tidhaahdo Sacuudiga gamcaha gooyi. Waa ninka isagu feeryahanka la yidhaahdo ama gacantiisu ay duubantay ee feerku uu duuban yahay ee aan waxba bixinayn. Kaasina haweenayda haddii uu kaa guursado ama gabadha haddii uu kaa guursado, aad gabadha gacanta u geliso, gabadha aad gacanta u gelisay ama haweeneyda aad gacanta u gelisay ciil ka bixi mayso oo murugo ka bixi mayso oo walwal iyo walbahaar ka bixi mayso, oo inta adduunka ay ku dul nooshay xataa maro fiican xidhan mayso oo qurux yeelan mayso oo dhalaal yeelan mayso oo qiimo yeelan mayso. Qof yacsuman oo baabaasan oo cunto u diiday oo uu u diiday manfac iyo mariin intaba uu ka ilaaliya ayay noqon doontaa haweenaydaasi. Ninka ugu dambeeya ee shanaad ee haddii gacanta aad u gelisa haweenayda murugo ay ku noolaan doonto waa ninka khayral mas-uulka. Ninka khayral mas-uulka haddii aad gacanta u gelisa gabadha dhashay iyo haweenayda kale aad bixinaysaa nin siinaysaba, iyana waxay noqon doontaa haweenaydaasi mid ku habaarta oo ku inkaarta.
Gabadhaas aad siisay ninka khayral mas-uulka oo inaan mas-uuliyadiba dhakada ka saarnayn oo aan ahaynba qof markaa mas-uusha qaadi kara mas-uuliyadda, mas-uul aan ahayn oo mas-uuliyadda aan u bislaanin, haddaad gacanta u geliso, dhibaatooyinkaasi waxay noqonayaan mid haweeneyda dib ugu laabta oo murugo ku keena oo farxadda ka ilaaliya oo adduunka inta ku dul nooshahay markasta ay ahaata mid murugoonaysa. Shantaa nin ayaa waxay yihiin shan nin oo guurkoodu uu halaag badan ku sameeyo haweenka loo guuriyo. Ninka haweeneyda bixinaya inuu shantaa iska ilaaliyo oo haweeneyda ninka uu siinayo uu shantaba ka ilaaliyo ayaa la doonayaa. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.